Ciidamadan ayaa muddo 3 bilooda qaadanayay tababarkan. Waxa ay ku baranayeen cashiro ay ka mid yihiin xeerka ciidanka booliiska, xeerka nabadgelyada wadooyinka, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo shuruuc kale oo lagama maarmaan u ah hawsha ciidanka booliiska. Taliyaha dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, Sarreeye Guuto Cabdirashiid Aadan Xirsi, ayaa sheegay in ay wax badan ka kororsadeen muddadii tababarka ay qaadanayeen ciidamadan.
Maanta maalmaha qaarkood way nooga duwan tahay, gaar ahaan akademiga maanta aynu fadhinaa. Waxaanu maanta aan ku tilmaamayaa maalmahay ugu horreeyey ee taariikhda bisha maanta aynu joogno oo akademiga booliiska ee taliyaheenna Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar uu nagala soo qayb galay inuu tababarkan muddada 3da bilood socday inuu maanta uu soo xiro, waana nasiib.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Saadiq Cumar Saadiq John, oo ay hoos tagaan ciidamadan, ayaa sheegay in ciidankan ay u diyaargaroobaan gudashada waajibaadkii loogu talagalay.
Ciidanka maanta koorsada loo soo xiray waxay nasiib u yeesheen inay helaan taliyihii ugu horreeyey oo isagoon ciidan kale la kulmin la kulma, hor yimaada. Waxaan aad u rajaynayaa inaad nasiibkaas ka faa'iidaysataan oo mar dambe aan koorso laydiin soo xarayn.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo tababarka soo xiray, ayaa kula dardaarmay ciidankan in ay ilaaliyaan hantida shacabka iyo sumcadda ciidanka booliiska.
Waxaan aakhirtu idinkula dardaarmayaa, ciidan wuxuu ku howlgalaa ama magac iyo sharaf ku yeeshaa dharkaa markaad qabtid buliis baa tahay. Disibliinka in la adkeeyo. Haddii aan kala sarraynta iyo disibliinka la adkayn, wax noo hagaagayaa ma jiraan. Waa dardaaranka koowaana idin siinayo. Dardaaranka labaadna waxa weeye, dadka shacabka ah ee aad u adeegaysaan ee laamiga markaad joogtaan oo saldhigga joogtaan, dhowr malyuunoo qof baad la kulmaysaa, mid caraysan, mid faraxsan, mid xanaaqsan. Marka dadka inaad u dulqaadataan ood yeelataan dulqaad, ayna idinka muuqato astaantii inay buliisku yahay ciidan u adeegaya. Taas waxaad ku khusaysaa qofka iisoo dacweeya wuxuu leeyahay kontaroolkaas niman buliisa igu maagay. Marka buliiskaasi inuu jannanka yahay, inuu askari yahay, inuu heegan yahay lama kala yaqaan. Magaca hal qof hadduu duleeyo ama dhib u geysto, kulligan waana wada gaaraya. Marka aad dadka la macaamilaysaan, shacab weeye dadakani, waa shacabka idinka hor imaanaya. Haddaad albaab ka baxdo, qofba xaaladiisu meel bay ku sugan tahay. Mid baan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu u xil saaran yahay sugidda amniga gudaha iyo ilaalinta sharciga.